Asalaamu calaykum guys, welcome to Nolosha Farxadeeda. Nolosha Farxadeeda kusoo dhawaada. Maxaa la dhahay, atooraha waa kaas.
Hey, saxaabay, salaamatiin.
Waa salaamantihiin aan dhahay. Maxaa la dhahaa, asxaabay, su-aal muhiima maanta noo imaadi. Aan rabnaa inaa oo gabar abaayo ee wax su-aal soo weydiisatay. Marka su-aashaasaan rabnaa maanta inaan ka jawaabno. So Maxamed aanu akhrihaya, Maxamed nu akhriyay.
Okay, anaa aqdaa. Okay, gabadhan gabar waxaa waye community-gana ku xiran oo nagu xiran waaye. Waxay dhahday su-aal inuu soo weydiisay Instagram-keena soo weydiisay. Instagram-keena Nolosha Farxadeeda waaye. Ah, Nolosha Farxadeeda waaye. Waxay dhahday, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan Nolosha Farxadeeda dadka ku xidhan iyo Maryam iyo Maxamed, waa salaamantihiin. Waxaa tihiin Dadaan aad qiimo agteeda kula tihiin.
Masha Allah, salaaman tahay.
Waxaan rabaa inaan idin weydiina, in la tashtaan rabaa walaal." Waxay tidhi, magacayga ma sheegayo, laakiin waxaan ahay gabar joogta Minneapolis aan deganahay oo Maraykanka ah. Waxay tiri laba cunug aan haystaa. Ninkayga wuxuu joogaa, tiri, Kenya degan yahay. Marka xoogaa muddana waa kala maqannahay, adi muddaan kala maqannahay. Marka waxay tiri dhib ayaa igu hayay, tiri, ani ninkayga aan kala fognahay, kala fogaanshaha ninkayga iyo aniga aan kala fognahay, xoogaa dhib ayaa igu hayo.
I bet.
Marka waxay tiri, ii sheeg maxay ila tahay, maxaan sameeyaa oo maadaama uu sii dheeraanayo, maadaama uu sii dheeraanayo waqtigiisa inta uu ku imaan lahaa, maxaan sameeyaa? Okay, marka waxaan filayaa inay leedahay gabadhan ma kala fogaanshaha inay muddada ay kala maqan yihiin, kala fogaanshaha inay xoogaa yar ay wax ka sheegaysaan filayaa.
Macnaa
Process ku dheeraada xoogaa yar.
Maxaan su-aasha si fiican weli muu fahmin, Maxamed. Macnaa su-aal processka ma waxay ka ma inaga weydiiyeysaa mase?
Maya, process waxa naga weydiinaysa waxay naga weydiinaysaa sida aan u fahmay. Ninkayga ana waa kala dheerna, long distance yaan kala naanay. Marka waana dhibaata igu haysa arrintaas. Macnihii ma u guuraa? Maxaan sameeyaa? Waqtigiisa miska sii sugaa? Meeshaa ma sii sugaa? Saasaan u fahma aniga. So marka adinkana asxaaba waxay ila tahay noo soo sheega. Aniga waxay ila tahay xaqiiqdii haddaa intaanoo dhan aad soo sugaysay oo laba cunug haddii la dhalay, laba cunug qofkii haysta, macnaheedu waxaa waaye runtii noomaysan sheegin inay labada cunug halka kusoo dhashay, inay inta ku dhashay maysan sheegin. Laakiin haddii ay, ma aragtay, haddii aaba laba cunug aad isku haysiin oo inta aad joogtid oo weli aad sugaysay, iska sii sugaan ku dhihi lahaa aniga. Ma dhihi lahayn aniga in aad, ma aragtay, inaa asaga u guurtid oo halkaas hadduu halkaas aado, maxaa halkaas laga sameynaa? Maxaa ka wada sameynaysin halkaas? Ma fahmino.
Maxamed, What do you mean xag maxaa laga sugi karaa?
Yeah.
Maxaa xag ma laga shaqays karo? America le ma laga shaqaysaa? Shaqo America le ma taalaa?
May, shaqooyin fiican halkaas ma yaalaan. Shaqooyin fiican halkaas ma yaalaan.
Maxamed, okay.
Marka Kenya shaqooyin fiican ma yaalaan. Waa laga shaqaysan karaa qofkii shaqaysanaya waa yaala.
Shaqo fiican iyo Maxamed, shaqo fiican waxaa ka horeeya. Ani waan hadalkaadan waa ka dhexgali, sorry.
Adi sidee kula tahay sheegay?
An shaqada waxaa ka muhiim ah the relationshipka ka muhiim ah. So haddii bahalahaan la kala dheeryahay, ani waxaan aaminsanahay qalbigan waa kala dheerahaa.
So adi waxaad leedahay shaqada shaqada iyo
So shaqa waxaa ka daran qalbiga oo kala dheeraa hooyo. So ma fiicno ina oo haddii inaa meesha ugu tagto inay meesha ugu tagto oo usii wixiis u keeno.
So nin iyo waxaa aaminsan tahay
I'm pretty sure meeshaas shaqa waa yaalaa. Kenya mulu shaqeysto ayodka maqlan shaqa oo siyaalin. Mana isku dirooy inoo isku dirinayna lifahman maroy.
Isku diro, fikradaada ka hadal, si kula tahay adiga.
Yeah, Fikradeylinka hadla. Ana iska soo qaadaa mano. So ana haddii Maxamed Kenya is joogi lahay, waxaan dhihi lahay, "I'm sorry, ani mahama joogay, inaan ku imaado waaye qasab, because ilmahadan waa ku keenaa." And one, because waxaa isku fiican yahay ani adiga qalbigaan haddii kalenta waa kala dheer ahaa. Haddii because after a long time haddii adkantaa noloshiid oo ani kalintee noolahay, somehow maskaxdee waxaa ka dhaadhacmaa ninkan la-aantiis waa noolaa kartaa. So yeah.
Oh, okay, good point. Yeah, good point.
An saasaan arkaa.
Point fiican waaye. Subconsciously waxaa iska dhaadhicinaysaa qofkan la'aantiis waa noolaan karaa.
Waa noolaa karaa, haa.
Ah.
Adna qalbigaad I'm pretty sure sasa dhehaysaa markii 2 sano aan isla nooleen oo 2 sano kabacdi aan ku imaado oo adduunka dhan iyo ilmahey kulli aan ku keeno kasteer, waxaa maybe waxaa dhihaysaa like, "Oh my gosh, wax labi igu soo zaa'idaad, wax kalif iyo tan la'aanteed probably aan raaxaysahay camal, easy ahay my life, probably makhaayadiin iska cunaay, waxaa dhib hada dhib labi ii imaaday
Maya.
Mfamusa?
Maya, maya, waa ogahay.
Aan saasaan u arkaa qalbiga, because qalbigaa kala dheeraaday.
Maya, nin haddii ilmaha loo geeyo oo ilmaha halkaas ay la tagaan oo ilmaha loo geeyo, maxaa cuntadiyaaba qilqiil gelaysa, waa shaqaysan karaa runtii, yeah.
Ma hey. Maxaa cunta khalkhiil ma galaayo, xagga waa la shaqeysa hooyaa.
Dadka meesha Dadka badankood meesha joogaan dad shaqaysta waa jiraan, laakiin dad fara badan ma ahan.
Everyone a shaqeys. Maxamed.
Dadka badankood biilalaa loo diraa. Marka biilkii qof kale may biil kale iisoo dirdheh ayada.
Maya, qof kale bil, I'm pretty sure nin waxaa la rabaa jafgal inas ahaado.
Ninka inuu meelo galgalo oo macnaha inuu shaqaysto oo okay.
Meelahaas galgalo, yeah, ilmihiis qof loo keeni inaas masdhaho maahin, "Oh my gosh, maxaan obvious jafgalaa suubiyeysaa, meel kastaa galgalaysaa, soo shaqeyso." Lifena expensive maahin xagga inta camal maahin.
So ada waxaa leedahay intii la kala fogaan lahaa, waxaa leedahay faamilada inay isla joogaan oo ay isla wada noolaadaana fiican.
Ah, kaasaa muhiim ah. Ha, because
Maxaa yeelay saan u faham adiga, maxaa yeelay kala processka iyo biilasha loo diraayo iyo waxyaalahaas lacagta waxaaba ka weynaa leedahay familigii aad dhibaato u imaan kartaa.
Qalbigaa ha, exactly, qalbigaaba kala dheeraanaa because somehow ii naagtan waxaa kusoo dhahaa ninkan waayo isku markii isku imaadin wax camal dareemaysaa, wax xukma camal ninkan waaba noolay la'aantiisa because you for 2 years kula joogin.
2 years hadda le waa 2 years hadda kala maqan yihiin.
Ha, for two
Kasii badan inay kala maqan yihiin laga yaabaa.
Maybe laga yeah, it's a long, yeah, waqti dheer waaye, so qalbiga zaaid isku kala dheeraahaa ani in my opinion waaye, so qalbigana iskala dheerahaa meeshaas jeceyl ma yaalo.
Laba cunug haddii joogaan waa kasii badan tahay.
I don't know. An waxaa ila fiican inaa isla noolaado, so abaayo waxaan ku dhahaa haddii processka isku dheer yahay oo meeshaalkiisa oo ko iyo lama isu joogin, waxaa ku fiican in my opinion inaa baxdid oo ilmaha iyo adigaba oo Kenya tagtiin oo isla noolaatiin, haa.
Isla noolaatiin adinkaada wax walba dhib iyo dheef isla qabtaan.
Haa, usiga jafgal inas ahaa, maxaa la jafgal aan dhahay, inas shaqaysta waaye, inas ready is u ahaado waaye familka, because his whole life wax ma isku fikiray ani naag Europe joogta ama naag oo westernka joogtaan aroosa oo isoo masruufaysa le, no, ebedkiis wuxuu isku fikiray nin ragaa tahay, waa inaad shaqaysataa, naagtaada iyo ilmahaada inaad masruufataa, right? Mas ma aha?
Sax waay. Sax waay.
So
Laakiin Maryam, ani waa kaa fikir duwanaya. Fikradeyda waxaa waaye, saa in kuu sheegay asxaabay, fikradeyda waxaa waaye haddii ay dhibaato ma lahan dhila inta ku taala, eh? Waa kana, waa imaana meesha.
Intee waay? Yaa, waa imaan, waa kana inta xagga waay.
Waa kana. Okay, ani waxaan dhihi lahaa gabadha haddii ay hadduuba intaasoo dhan sugaayeen halkaas in laisla galo oo laisla wada fadhiisto oo meesha laisku fiiriyo oo maanta maxaa cunayna inta laga fikiri lahaa, ya, oo ilmahan laga sii waxaysmi lahaa, dhib ma lahan. Intaanba haddii samraysa usii sabra ku dhihi lahaa baayo.
Maxamed, Maxamed.
And then
Maxamed, markiis dhahayo unuka maxaa cunaynaya waxa alloora ninkaas waxaas dhahooyaa macnaa idaa.
Ninka ma anaa dhahoya, anaa dhahoya, anaa dhahoya kaas.
Okay.
Yeah, anaa dhahaya, anaa arrintaas dhahaya.
Okay.
Anaa ilmaha in laga fikiro waaye, waxyaalaha kaleeto badan jira in laga fikiro waaye. So ani ahaan waxaan dhihi lahaa iska sug, macnihii inkasta oo Maryam waxay leedahay long distance relationshipka dhan ani ma aaminsana Maryam.
I don't like it.
Waxay aaminsan tahay Maryam in laisla wada noolaado, laisla wada cuno, laisla wada qado, haddii laisla wada qado, haddii laisla xanuunsanayo laisla xanuunsado, laisla wada joogay aaminsan tahay.
Been ma sheegaya. Laisla xanuunsado, yeah.
Aniga ahaan waxaa aaminsanahay 3 sano, 2 sano, waxay noqotaba ma arkino, 5 sano inaysan ka badbaanin. Ya, haddii ay muxuu ahaa ay arrintaasi like haddii ay maslaxad familka ay ugu jirto, ani waxaan dhihi lahaa dhib ma lahaan dhihi lahaa.
That's a long time.
Iska samar walaashay. Ii sheeg muxuu haa Saas ku noolaadaan dhihi lahaa aniga.
Oo macnaa Maraykanka iska joog, usna ninka Kenya ha jooga, saan kula noolaada. That's hard, Maxamed. It's hard for her.
It is hard, yeah. Waa kugu raacsana point fiican aad samaynaysaa.
Habarta hooyadan waa dhib ay maraysaa, ilmahaasna oday la'aan ay nool yihiin ay korayaan. It's hard.
It is. Waa dhib waaye, dhib waaye, waa ogahay, waa ogahay dhib inay tahay.
It's hard. Yeah.
Laakiin Some ani relationship oo beer midigka Maryam aan ku raacsan aniga. Dadka kala dhedheer oo macnaha intaan kasoo shaqeyna, inta ii joog adi, inta dadka waxayna anikaas dadka aaminsan badankeed maayo haddiisan muddo cayiman aysan ku xidhneen. Haddii lagu dhaho, "Oh, okay, muddadan 6 bilood camal aan maqnaanaya."
9 months haddii oo maybe processka uu bilaawda camal oo lu dhaho 9 months ama 11 year to 9 months to one year asqaadaha processkan camal, okay, one year, no problem, waa rafaada. Ba laakiin 5 sano loo socdaa, 6 sano loo socdaa, I'm gonna tell my dude oo sheega, waxaan dhahaa, "I'm sorry, I'm kusoo masruufay, adan ku imaana meexii adnoo keentida cunina. It's okay." Haddii oo if we have to eat rice and beans, hataa haddii oo qasab soo noqdo.
Rice and beans.
Rice and beans aan ku noolahaynaa, qasab maahin hilbina cunno.
Sax.
Ma fahamasa?
Sax waay, sax. Digir iyo bariis, digir haddii lagu noolaanayo.
Oo macnaa oo hilib aan wadin because shaqa xagga miyaalo. It's okay, rice and beans aan cuninaan dhihinaa. Waxaa ka weyn ani ad isla joogno oo ilmahayn isla arkoono.
Baba, I love you, Baba.
Mas ma aha?
Sax waay, sax waay, sax waay.
He wants cookie. He wants cake dorshaas rabaa. That's my opinion. I hope ina oo Isku Maxamed, I hope ina isku dirmi wax aan suubinin.
Baba, ho. Isku dirma Ma I agree. Waa ku raacsana 100% family.
May Macna abaydan dhawaya ina ninkeetan ku dirin oo ninka hadda isla, "Oh my God, naagtee lagu diray hadda, naagtee inta ima haysa."
No, no, no.
Inaka waxay dantiin ee suubsada ba, laakiin an my opinion saasaan suubi lahay.